Iskuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Brofesor Khadar Yaasiin, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay iskuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasibadda xilwareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee wasaaradda deegaanka ee gobolkani Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Faysal Aadan Suldaan oo si rasmiya xilkaasi ugu wareejiyey.
Waxaana mahad gaara u celinayaa isuduwahaygii hore oo si fiican habsamina noola soo shaqeeyey, oo si fiican intuu joogay shaqo fiican noo soo qabtay, nursery noo abuuray, dhowr tuulo maxay ahayd committee ka abuuray, shaqo fiican soo qabtay. Waxaan ku soo booteynaa shaqadii fiican oo wasaaradda la soo qabtay, aadna waa u mahadsan yahay. Waxaana soo dhaweynayaa iskuduwahayga cusub Khadar Yaasiin. Kusoo dhowow, waa xafiiskaagii, awalba waad iman jirtay, kusoo dhowow baan leeyahay.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee isla gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxayna sheegeen.
Kulley iskuduwihii hore si fiican baan u wada shaqeynaynay, iskuduwahana waxaan rajeynayaa inaan si fiican u wada shaqeyno. Annagu waxaanu maamulnaa shaqada iyo shaqaalaha, intaasaanu kii horena ka wada shaqeyn jirnay, kana intaan baan ka wada shaqeyn doonaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii iskuduwihii hore ee wasaaradda oo runtii howlo fara badan usoo qabtay, maxaa kule, wasaaradda iyo gobolkaba. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee, maxaa kule, loo soo magacaabay wasaaradda. Waxaan leenahay, saaxiib, kusoo dhawow, maxaa ku dhahday, saaxadda iskuduwayaasha gobolka. Waxaan rajeynaynaa inaan kula shaqayno.
Brofesor Khadar, kusoo dhowow iskuduwaha cusub gobolka. Waxaa lagaaga baahan yahay in horumarka xagga dhirta deegaanka, wasaarad walbaba inaad dhirta u qaybiso xagga wadooyinkeenna si ay u qurux badnaadaan degmada Boorama. Waxaan kaa sugaynaa, calaama su-aal baa ku saaran muddada aad joogto. Calaama su-aasha waxaad kaga jawaabi doontaa sidaad adi iyo maayirka iyo aad iskula kaashatiin. Dhirtu iyo deegaanku waa quruxda degmo ama gobol ama tuulo. Marka inaad arrinkaa ka wada shaqaysid baan rajeynayaa. Iskuduwii horena waxaan u rajeynayaa khayr badan.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay iskuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Brofesor Khadar Yaasiin, wuxuuna sheegay.
Kolley waxaan u malaynayaa de bulshadunbaa loo shaqeynaya. Haddii bulshada loo shaqeynayna, qalinku maalinba nin buu qabanaya. Marka waxa weyan waan hambalyeynayaa iskuduwii hore ee gobolka Awdal ee wasaaradda deegaanka. Waxaan ugu hambalyeynayaa shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay gobolka Awdal muddadii uu xilka hayay. Anna insha Allahu tacaala waxaan halkaa kasii qaadi doonaa, halkaasaan ka bilaabi doonaa dadaalkii uu waday iyo activitiyadii uu ka waday deegaanku, halkii kasii bilaabi doonaa. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil, oo ii igmatay xilkan maanta aan hayo. Sidoo kale waxaan isna halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorame iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa alla uga baryay in xilkaasi uu ku asturo iskuduwaha cusub.
Farxad bay ii tahay runtii in mas-uuliyiinta gobolka ay ku soo kordhaan dhallinyar aqoon leh oo la filayo in laga helo waxtar wanaagsan oo qurux badan sida ka muuqata aqoontiisa Khadar. Runtii shaqadana lagaaga warrami maayo, waa skillkii aad soo baratay ood practically fulinayso ayuunbaa meesha lagu keenay. Iskuduwihii horena waxaan leeyahay Ilaahay meel kaloo khayr qabtaa ku siiyo, adigana waxaan ku leenahay Ilaahay hawshaa ha kuu fudeeyo.
Aad baan uga mahadnaqaynaa shaqadii au nala soo qabtay Daahir Qalombi intii au joogay gobolka, oo runtii waqtigaa uu joogay oo waqti kooban ahaa, laakiin shaqo badan uu qabtay. Waan ku hambalyeynaynaa iyo aqoontiisa intuu nooga faa'iideeyey. Waxaana nugu ducaynaynaa inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyo. Xilka dowladduna waa meerto, maalinba nin buu dee qalinku qabtaa, waa sidaa la sheegay. Sidaa daraaddeed isaga waan u ducaynaynaa. Sidoo kale waxaan aada usoo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee maanta nala jooga, Khadar. Si ay magaaladu noogu qurux badnaato, si aqalka quruxda badan la dhisato kugu qurux badnaado, waa inaad geedaha baxaya ee waaweyn la beero. Taasna deegaanka Ayaan ka sugaynaa.
Ugu dambeyntiina iskuduwaha cusub waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray xafiisyada kala duwan ee uu ka kooban tahay wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.